Howlgal ka dhanna ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu xilligan ka bilowday deegaanay degmooyin hoos yimaada gobolka Gedo ee bartamaha dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Warsame.
Iyadoo qaar ka mida degmooyinka gobolka Gedo ay godoomiyeen ururka Al-Shabaab sida Garbaharey, Buurdhuubo, Ceelcadde iyo degmada Baardheere, kuwaasi oo dhammaanba ay adag tahay in ay helaan dadyooga ku dhaqani maciishadaha kala duwan ee daruuriga oo ah nolosha aadmiga, islamarkaana dadka deegaanka ay ku jiraan xaalado bini'aadanimo, ayaa waxaa ka bilowday howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay si wada jira u fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo dhinac ah, oo doonaya in ay ka sifeeyaan dhammaanba gobolka Gedo dagaalyahaniinta ururka Al-Shabaab oo in muddo ahba ka dhex dagaalamayay gudaha gobolka Gedo. Waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogaanha ay ka bilowdeen degmada Balad Xaawo, Garbaharey, Buurdhuubo, Baardheere, Ceelwaaq, Ceelcadde, Luuq Ganaane iyo degmada Doolow, iyadoo gebi ahaanba degmooyinkaasi ay buux dhaafiyeen ciidamo aada u tiro badan, islamarkaana wato gaadiidka dagaalka, sidoo kalena ay ka muuqato caro aada u xoogan. Haddaba si aan arrimahaasi wax uga ogaano ayaa waxaa sida ay wax u socdaan ka warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Xuseen Isxaaq oo ku magac dheer Alqaadi, waxaana uu yidhi:
Waxaan rabnaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay idmo, howlgallada ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo aad ka warqabteen in muddooyinkii ugu dambeeyey lagu baaqaya in howlgallo deg dega la bilaabi doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, howlgalladaas oo dhammaan guud ahaan gobollada Jubbaland lagu nadiifinayo oo looga saarayo cadowga argagixisada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka bilowdeen howlgalladaas gobolka Gedo qeybo ka mid ah, sida Buurdhuubo eriyadeeda ayuu ka bilowday howlgalka ugu weyn. Howlgalladaas oo ay ka qeyb qaadanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qeybahooda kala duwan iyo ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ka howlgalayo, gaar ahaan Itoobiya. Howlgalladaas shalay iyo maalmahanba qeybo ka mid ah gobolka waa ay socdeen. Wax khasaaro ilaa haddadan ciidamada soo gaarayna ma ay jiraan, markii laga reebo deegaanka Buurdhuubo meel u dhow markii ciidamada howlgallada ay ka sameynayeen miinooyinkii ay aasayeen cadowga argixisada ah ayaa waxaa wax ku noqday dad Soomaaliyeed oo shacab ah oo aan waxba galabsan oo waddada marayay ayay waxay la kacday miinadii kareeto, waxaana ku geeriyootay gabar oo maaragtay kareetadaas wax ka waday. Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay, samar iimaan Allah ka siiyo. Wax khasaare intaas ayaanu hadda ognahay. Ciidamadiina insha Allahu tacaala hadda howlgalladii waa ay sii wadi doonaan. Howlgallada maalmahan si tooska uga socon doono eriyada Garbaharey iyo Buurdhuubo oo dhan baa insha Allahu tacaala ay ka socon doonaan, iyo weliba dhanka Baardheere oo iyadana ciidamada howlgalladaas ay ka wadaan. Ilaa maalmahan waxay ka socon doontaa area Jungal iyo ilaa Tarako iyo maaragtay Alaxereed iyo maaragtay Daar. Howlahaas baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sii socon doonaan. Ilaa haddana ciidamadii howlgalladaas sameeyey wax khasaara oo hadda soo gaaray ma ay jiraan. Cadow argixisada ah waxaan leenahay waqti aada u fara badan baad ummadda Soomaaliyeed dhibaato fara badan soo gaarsiiseen. Dhammaan guud ahaan gobolka Gedo waxaan rajaynayaa muddo dhow inaysan ku noolaan doonin cadow argagixisada ee Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed waxaan fariin aan rabaa inaan u diro: waxaad tihiin dad wadaniyiin ah, waxaad tihiin dad 25 sano, 27 sano Fawdo iyo dhibaata iyo dowlad la-aan kusoo jiray, in aad garab istaagtaan ciidamada walaalaha aan nahay ee AMISOM oo howlgalka socda qeyb ka ah, iyo ciidamada Soomaaliyeed ee xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qeybahooda kala duwan, inaad garab istaagtaan nabadda la doonayo in dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, la doonayo in laga maaragtay hergeliyo, sidii ay u xasili lahayd, nabad aada u heli lahaydeen, cadowga looga adkaan lahaa, argagixisada khawaarijta dalka Soomaaliya kusoo duulayn loo baabi'in lahaa, idinkuna aada u heli lahaydeen nabad iyo ku ganacsataan meeshaad doontaan, aada maaragtay ku mari kartaan, naftiini iyo maalkiina iyo diintiina ay ku badbaadi karto, inaad maaragtay garab istaagtaan howlgalkaa socdo, insha Allahu tacaala. Anaguna waxaan u diyaar garownay oo aan sii wadi doonaa guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland inta ay xukumaan, gaar ahaan gobolka Gedo oo hadda aan rajaynayo meelaha ugu wanaagsan oo cadowga looga adkaada yahay, inaan insha Allahu tacaala cadowga argagixisada aan ka saarno.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa imaanayo xilli madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu horay u sheegay in bisha toddobaad ee sanadkan ay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka bilaaban doonto guud ahaanba deegaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana dib loogu soo celin doono degmooyinka ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishin.